Maxkamad ku taalla oo dalka Norway ayaa gabdho Soomaali ah waxa ay ku xukuntay xukunno kala beddelan, iyadoo u jeedisay eedeyno ay ka mid yihiin argagixisanimo. Maxkamad ku taalla dalka Norway ayaa xabsiga dhigtay laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii lagu helay inay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish, markii ay safar qarsoodi ah ku aadeen dalka Suuriya iyagoo da'yar hilaadii 2013-dii, xilligaasi oo ay labada gabdhood da'yaraayeen, si weyna waddanka Ciraaq iyo Suuriya uga dagaalamayeen kooxaha galbeedku ay u yaqaanaan argagixisada ee Daacish. Labada gabdhood oo hadda kala jiro 27 iyo 31 sano ayaa lagu kala helay dembiye ah inay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish, oo ah koox argagixiso ah oo liiska madow ugu jirto dalka Norway iyo wadamada reer galbeedka guud ahaantood. Gabdhahan, gabadha weyn ayaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah, halka walaasheed ka yar lagu riday xukun 2 sano ah oo mid ka mid ah sanadahaasi uu yahay mid la hakiyey. Ayaa xukumadan ayaa waafaqsan codsiga xeer ilaaliyaha uu gudbiyey maxkamadda iyo eedihii kala bedelnaa ee loo soo jeediyey gabdhahan. Maxkamaddu waxay go'aamisay in shaki la'aan ah loo caddeeyo in labada eedeysane ay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish, si la mid ah intay awoodeen haweenka oo looga baahnaa iyagoo ahaa xaasas iyo hooyooyin, ayay go'aamisay maxkamadda degmada Oslo ee waddanka Norway ee labadan gabdhood xukunada kala beddelan ku riday. Gabdhahan oo ah muwaadiniin Norwejian ah ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, waxa ayna beeniyeen dembiyada lagu soo oogay, iyagoo ku adkaystay in lagu qasbay inay ku biiraan kooxda ayna ku sugnaadaan gudaha waddanka Suuriya oo ay 2013-dii ugu safreen. Waxay si qarsoodi ah uga baxsadeen Norway dabayaaqadii 2013-dii iyagoo 16 jir ah, midda kalena ay jirto 19, sida markii dambe ay ku sharaxeen email ay uga qayb qaateen dagaal ka dhan ah nidaamka Bashaar al Asad ee dabayaaqadii sanadkii tegay xukunka Dimishiq baneeyey. Markii ay tageen Suuriya waxa ay guursadeen dagaalyahanada Daacish. Gabadha ugu weyn ayaa markii dambe dhashay laba gabdhood, halka tan ugu yarna ay dhashay hal gabar. Maamulka Norway ayaa dib u soo celiyey labada gabdhood bishii Maarso 2023-dii, iyagoo sababa uga dhigay daryeelka carruurtooda oo hooyooyinkooda lala geeyey xabsiga Roj ee maamulaan Kurdiyiinta, kaasi oo loogu talagalay maxaabiista jihadoonka ee ka dagaalama waqooyiga waddanka Suuriya. Dalka Norway aqoonsiga eedeysanayaasha inta badan lama shaaciyo ilaa xukunka laga xaqiijiyo, iyadoon wax racfaan ah la qaadan. Labadan gabdhood oo racfaan ka qaadan kara xukunka ayaa ahaa duluucda buug ay qortay qoraaga reer Norway ee Ans, iyadoo oo ku dacwoonayso in labada gabdhood aysan wax dembiya lahayn, u safridda Suuriyana ay ahayd mid ayaga doonistooda aan ku iman.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.